Qoyska Saalim Xuseen oo ah wiil Soomaaliyeed oo daayar oo ku xanuunsanaya xeryaha Dhadhaab ayaa waxay dalbadeen in lasoo caawiyo, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamuud Aweys.
Saalim Xuseen Cabdi oo ah wiil Soomaaliyeed kuna xanuunsanayo gudaha xeryahani Dhadhaab ee dalkani Kenya, iyadoo islamarkaana takhaatiirta dalkani gudihiisa ay sheegeen in islamarkaana Saalim Xuseen Cabdi gudaha dalkani aanan wax looga qaban karin, islamarkaana uu u baahan yahay in kaalin caafimaad loo qaado dalka dibaddiisa. Hooy Daahiro Nuunow Xasan oo ah hooyadii dhashay cunugani ayaa dhankeeda faahfaahin ka bixinayso qaabkuu cunugan u xanuunsanayo, islamarkaana iyadoo bulshada ummadda Soomaaliyeed ka codsanayso inay u soo gargaaraan ama ay soo caabiyaan hooyadani cunugeeda kuna xanuunsanayo xeryahani Dhadhaab ee dalkani Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Daahir Nuunow Xasan aa la dhahaa. Haryaha Dhadhaab baan ku suganahay. Noloshayda nolosha khatar aad ugu sugan buu waaye. Ilaa hadda muddo hadda 3-6 sano unbaa cunugan saan dhabta ugu haay. Maxaan ku dhahaa, cunug uma soo gargaari kara, wax ma usoo raadin karaa, dhar uma soo dhaqi karaa, musqul uma soo xaagi karaa. Alaa sha hadda kaarkayga raashinkayna meel buu ku xayran yahay. Qof baaba haysta 24 saa everyday. Kaarkayga bahar buu ku jiraa. Wax aan haysto ilmaha oo heli kara ma lahe. Maxaan ku dhahaa, gabar weyn oo 20 jiran waa iga dhacaysaay, waa xanuunsan tahay oo cunugaasoo saas u liitana saasuu iga yahay. Maxaan ku dhahaa, cunuga aabihiisa dhalayna 4 sano wuu iga maqan yahay, wuu iga deeriye, tal maleh, tiri ma laha. Wax asaga maanta qof biniaadana Ilaahay uma iyo biniaadan caawiyo ma laha. Haddii Ilaahay yidhaahdo intuu la caawiyo, maxaan ku dhahaa, dadweynaha ilaa heedaha samafalka ilaa dadweynaha muslimiinta inay caawiyaan rabaa, dal iyo dibad inaa laga caawiyaan rabaa. Xasan waa cunugaa Saalim Xuseen Abduwaay. Aan cunug ciyaaray ma aha, qaab wax loo cunayn ma laha, wax aan siinay maba laha, wax cunayna hata maanta asaga haysan wax buskud iyo caano aa lagu dhabcay moogayo, biyo mooye, wax isaga kala cunay mala. Qaabkiisa saasuu yaala, caafimaad darro iyo daryeelo ahaan la ahaan buu u dhimanahay, aniguna waa ku kor dhimanahay. Wax Ilaahay uuma abuuray aan u hay mala. Saacadan wixii laga bilaabo hadee nolol inta dhaaftay geeri mooye, wax kale hadda maanta aan sugahayna mala.
Magacayga waa Maxamed Macalin Abdiraxmaan. Waxaan ahay wiilka dariska ah, wiilka yarka xanuunsan oo dariskiisii baan ahay. Wiilka yarkana waa wiil hooyadiisii si weyn ugu soo dhibaatootay. Dhibaato badan kadib wiilkii wuxuu jiraa da'diisa ugu yaraan 5 sano, 6 sano ku dhowaad ayuu jiraa. Waxaan nahay daris wiilkaas hooyadiis kusoo dhibaatootay oo wax u ciidamayna adduunyada aan haysan, waxaan daris ka ahayn mooyaane. Dadweynaha caalamka waxaan ka codsanaynaa iyo ummadda Islaamka inta dhegaysanaysa ama intana maqlaysa ama intana arkaysa, wiilka yarka iyo reerkiisii sidii loo gurmadi lahaa oo lagu geyn lahaa arrimaha dibadda si caafimaad ugu helo cunugaas. Cunugaas waa cunug aan saxro badan lahayn.
Anugu waxaa la yidhahdaa Sheekh Jamaal Sheekh Xuseen. Waxaan ka mid ahay culammada xeryooyinka Dhadhaab ku sugan. Waxaan insha Allahu baaq u diraynaa caam ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, dal iyo dibad, muslim wixii ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xidhiidh la leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiid ku caabudaya, in addoonka meesha idinka muuqda eed arkaysaane dhibaatadaad aragtaan ay ka muuqataan aad u gargaartaan, idinkoo ka duulaya hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu nabigu odhanayay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: "Wallaahu cawna alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Wallaahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii cawni alcabdi, addoonka Ilaahay waa kaalmihiisa ayuu la jirayaa. Waa goorma? Maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay weeyaan, fii cawni akhiihi, walaalkii markuu kaalmaynayo weeyaan tabaaraka wa tacala. Kolkaasaa Ilahay la jiraa tabaaraka wa tacaala. Masaakiinteennii inay derbiyada saa maantao dhan u taallo waa nasiib darro. Waxaan leeyahay wixii codka annaga garanaya iyo wixii bidhaanta annada garanaya iyo wixii muslimiin ah ee raba Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii la yidhi wax dhig, ileen meel baa Ilaahay ku amray inaad wax dhigto, meeshaad wax dhigan lahayd aad akoontiga ku shuban lahayd waa dadkaa shaashadda kugaga muuqdo.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan hooyo Daahiro Nuunow ay ka codsatay inay soo caabiyaan islamarkaana ay ugu soo gargaaraan sifa cunugeeda dalka dibaddiisa kaalin caafimaad loogu qaado, iyadoo bulshada inta badanna ay yihiin kuwo isku gargaara mararka ay soo wajahaan dhibaatada kala duwan. Maxamuud Awees Maxamuud Daacad, wararka bini'aadnimada ee TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.